So anigoo ku hadlaya magacii Maxamed Subeer, Waa gogoshu way furan tahay, waa furan tahay.
Ay ay. Gooshay furan tahay.
Maxaa dacwadaadu maxay tahay?
Sax wey.
Maxaa kaa qaylsiiyey?
Waa su-aal dhalinyaro ah oo jecel deegaankiisa inuu si xora ku joogo, si xora ugu soo waramo, si xora dareenkiisii afkaartiisa u gudbiyo, dabadeedna la caburiyo. Wuxuu ku hadli lahaa baan ku hadlay weliba saasay aad
Waa deganayd, wax dhiba ma jirin. Waxaad wareysatay madaxweynihii hore Khadar Macalin, si reer Cabdullanimo ah buu u hadlay.
Khadar Macalin. Waaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga caawa ilaa galabta aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan la kulmay Axmed Yaasiin oo rugcadaa ah, anigana role model ii ah, Dhab TV, timaha cad baad wada garanaysaan. Runtii waxaa maanta aan kala sheekaystay, khibradna kaga faa'iiday muddadii yareeda koobnayd ee waqtiga quruxda badan wada qaadanay, ee weriye suxufi sare Axmed Yaasiin oo aad oga barateen su-aalaha kulul ee dhamacda ah inuu madaxda weydiiye kala duwan ee Soomaaliyeed. Sharaf bay ahayd mudane, waa ku faraxsanay inaan kula kulmo. Wax badanna waad iga saxday oon qaldayay. Waxaan rajeynayaa inaad macallin wanaagsan ii noqoto. Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay anigana sidoo kaleeto.
Shukran.
Muxiidiin, nin wiil yaro dhalinyaro ah oo influence badan leh, dhibaatooyin badan soo gaareen.
Shukran.
Runtii waan ka xumahay maanta inaad tolkay ka dacwootay.
Waa tolkeeni.
So anigoo ku hadlaya magacii Maxamed Subeer, waa gogoshu way furan tahay, waa furan tahay.
Ay ay. Gooshay furan tahay.
Maxaa dacwadaadu maxay tahay?
Sax wey.
Maxaa kaa qaylsiiyey?
Waa su-aal fiican.
Inta aad su-aal i weydiin lahayd anaan ku weydiinay, waa kaala wareegay.
Waa diyaar. May, weynidaa laisku gaadayahay.
Haye.
Maadaama saxaafadda in badan kusoo jirta, adigu inagu iska bilow baan nahay. Waa sax, waa su-aal fiican. Horta tolku waa tolkeennii uun.
Sax.
Aniguna tolkaan baan ka mid ahay. Waa kugu dhacdayoo kaa dhacday weeye. Waxaan la qayliyeyna kolley dad badan oo ka dhergsan, adna waad ka dhergsan tahay. Waa xaaladda emotionka ah, qof dhalinyaro ah oo jecel deegaankiisa inuu si xora ku joogo, si xora ugu soo waramo, si xora dareenkiisii afkaartiisa u gudbiyo, dabadeedna la caburiyo. Wuxuu ku hadli lahaa baan ku hadlay weliba saasay tahay. Waa wax badan qariyey oon xadiday oonan ka hadlin, Axmed.
So su-aasha meesha saar waxa weeye, ma Maxamed Subeer baad ka dacwoonaysaa mise dowlad baad ka dacwoonaysaa?
Waa su-aal fiican, su-aal fiican waay. Maxamed Subeer markaan leeyahay, dowladda ama hogaamintii 20kii sane hadda ugu dambeysay deegaanka hogaaminaysay, dee qoysku ahaa, qoysku isagaa shalayna israfaadinaya, maantana isagaa israfaadinaya. Aragti ah baan anu qabaa.
Waan gartay.
Markaan leeyahay Maxamed Subeer iyo dowladda isku lifaaqaya oo inaan dowladda keliya ka dacwooda ahayd, ani cidda marka dhibka ii geysanaysa ee i xidhaysa ee i handadaysa ee qalabkayga iyo hantidaydii aan ku shaqaysanaysay xoog iga haysta maaha dad kala dee.
Waa dee waa dowladdii soo ma?
Dowladda ha ahaato.
Okay, waan gartay.
laakiin Ciddii hogaaminaysay iyo laamaheedii kala duwanaaba qoyska dee Maxamed Subeerka.
Waa intii hore waa deganayd, wax dhiba ma jirin.
Aad.
Waxaad wareysatay madaxweynihii hore Khadar Macalin, si reer Cabdullanimo ah buu u hadlay.
Khadar Macalin. Waaya hay.
Si reer Cabdullanimo ah ayuu u hadlay. So adiga wariye haddaad ahayd, soo ma inaad su-aal adag weydiiso ku tirahdid, war reer Cabdullahan aad ka hadlaysid hadda wadanka Ha, weliga waqtigooda soo haysteen, haddana mataqaanaa maamulku way ku jiraan.
Iyaga laftooda soo haystay waddanka. Sax wey.
Waxaan u jeeday mataqaanaa madaxdii dowladda qaar ka mida oo isagii la dagaalamaysa, cagaganaysa oo dhahaysa wuxuu doonayay mataqaanaa caruurtiisa in dee waxay dowladda tabanaysa inaa weydiiso soomayn ahayn.
Aad iyo aad way ahayd, waadna iga saxsan tahay, laakiin waraysigayga wuxuu ahaa keliya inaan ka xog waraysto xaaladda uu damacsan yahay inuu gudbiyo. Xataa reer Cabdiladu ama sheekada xataa reer Cabdiladu si kadisay ku soo baxday.
Sax.
Jawaab inaan su'aal weydiiyo fursad iimuun siinin Khadar Macalin ee madaxweynuhu, ee sababta ah xaalad emotion waxaa jirta uu ka warramay, uu leeyahay ayaana Cabdiwaasac Andy Gozano inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe, isagoo 2,000 oo qof oo Ethiopian oo wax wada qaybsadaan ay meesha joogaan oo ceebtana tusa kala qaybsiga 4.5 ka ah buu ka hadlayay. Reer Cabdillahi marka xagga kaga soo daray ha ku soo daro, way habboonay inaa idhaahdo war shalayba iyaga laftooda wax soo qurbudayay oo xukuumadda soo hogaaminayay 10 sano, xaalado kala duwanna deegaanka soo mariyey. Waan awooday inaan dhaho, laakiin fursad iimuu siinin inaan su-aashaas weydiiyo.
Waxaan u jeeday markii iyadoo gabagaba tahay buu su-aashaas ka jawaabay.
Ya ha.
Gebagabe ahayd.
Uu soo geliyey.
Macnaha uruuri baan ku iri, maxaad kusoo ururin lahayd taliya tusaale? Wuxuu markaa bilaabay inuu yidhaahdo gobollada ha la hormariyo, Afdheer waa inay hormarto, isoo sheegay waa inay gobol hebel uu hormaro. De annagana goboladan lagu lifaaqay buu yidhi inuu Cabdi iyo ay ka soo jeedeen ee buundooyinkoodii go-an yihiin, de xataa Soomaalida kalena soo dhawee, xataa reer Cabdi la soo dhawee. Marka sheekada waxay ahayd sheeko maaragtay isku goosaa. Isku goosaa.
Waan gartay. Cilada ugu badan ee Waan ku siinaya, adaan ku siinaya hata, laakiin waxaan rabaa inaan hal wax aan ogaa, because deegaan ku jirto maanta dhan waan iswareysanay oo cabaar baan isla joognay.
Oo aniga su-aalaha maada ii fasaxay. Aad iyo aad iyo maasha Allah. Sharaf iyo
Waxyaabaha aan ka hadlayna waxa weeye, dowladdu waxay leedahay miidiyuhu waa inuu xad lahaado.
Ethics.
Xadka dowladduna waxa weeye xad waa inay lahaato. Hadda labadii dhinacba waxaad u malaysaa inay isku xadgudbeen, ilaan dowladdu saasay leedahay moogta. Marka inaa marna dowladda inaad isla fadhiisateen ma ku tiri xadkaasaad leedihiin?
Maya.
Meeshaas yaan lasoo koros garayn.
Maya.
Markaad wareysi qabanaysid, ma weydiisaa dowladda inay qaybtooda ay baxshaan? Ma ka codsataa?
Sax, good. Laba su-aalood isdul saar. Horta waa sax, hadday dowladdu intayna isticmaasho ay limit noo samayn lahayd oo dhihi lahayd xadka iyo xadka ha dhaafinay. Ila xafiis warfaafin baa jira oo deegaanka matala oo xukuumadda matala. Xafiiska warfaafintu waa inuu bixiyo tababaro kala duwan dadka beejileyda, dadka activistiyaasha, dadka warbaahinta deegaanka la jooga waa inuu siiyaa tababaradaasoo sharciyadii deegaanka iyo dalka u yaalay dadka lagu barayo. Weliba bahjad baa jira, lacagaa jira ay dowladdu ugu tala gashay in lagu bormoodgareeyo ama lagu abaabulo ama lagu yacnihi lagu tababaro warbaahinta qeybeeda kala duwan. Xafiiska mooyaan wuu dhunsaday, Allahu aclam. Cid warbaahin isu keenta ma jirto, cid u yeedha dadka Facebooklayaasha ama youtuberada ama u yeedha ma jirto.
Wasiirkan waan arkay.
Warfaafinta.
Warfaafinta dhowr mar buu isuukin yeeray oo uu miidiyaha la hadlayay.
Goorma?
Dhowr mar buu war-saxaafadeed qabtay.
War saxaafadeedku wuxuu siiyey un afar wiil ama afar kabaqaadayaal oo Facebooker ah.
Ma adiga Ma isregister garaysay adiga?
Oo aniga see isu register garayna? Aniga ma waddan kalaan ka imaa?
Maya, ma og yihiin in ay kula soo xiriiri karaan, xiriir midin ka dhexeeya?
Dabcan way la soo xiriiri karaan. Ani nin la garanayaanahay, ma yihi qof oo yaani for GB mooyi, ma ogtahay? Ustaad, nin la garanayaanahay. Warbaahin baa loo yeeray soo maa, number one iga dhigaan baahay, because of markii laga hadlay lambaraan ku leeyahay dadkan ay u yeedhanayaan, anigu waxaan kaga duwanayaa jirto oon ilaa hadda isku ciilkaambiyo, Axmedow.
Maxaa kaga duwan?
Waxaan kaga duwanaya anigu saddex kama kaftamo: ciidayda, calankayga iyo ciidankayga kama kaftamo. Saddexdaas aniga waxaan u dhigtay kurkayga. Had Somaliland ma tegi karo, anigu ma tegi karo. Soomaaliyana ma tegi karo. Soomaaliya ma tegi karo. Markaan kuleeyahay, markii shalay Alqushaash ay soo weeraraysay deegaanka Soomaalida, waxaan ahaa dadkii ku dhiiraday inay ciidankooda garab istaagaan oo weliba si xad ka baxsan oo wadaniyad ku dheehan tahay u dhaliila kooxahaas iyo cidda soo abaabulaysa. Ma tegi karo. Ciyaarihii deegaanka oo taagan baa laga yeedhaan Soomaaliya, waxaa la yidhi ciyaaraha gobolada Soomaaliya jiray, kaale tebi. Waxaa ii sawirantay dee sheekadii Cabdirashiid Yare ka sheekeynaya, bambale waaye macnaha, ilan waa la garanaya inaan ciidankii taageerayay, dagaalkii Huluul taageerayay waa la garanaya. Somaliland sidoo kale ma tegi karo. Dacwaley raggii shalayto ku dagaalamayay ee ciidankeena deegaanka Soomaalida soo weeraray ee iyagoo fadhfadhiyo gaaday iyo xaaladii investigating u baahnayd, warbaahinta Somaliland dadkan warbaahintoodu waxay oga hadleen si maaragtay xadgudub ah. Waa raggii uu Mustafa intuu keenay deegaanka millions lacaga ku bixiyey inay deegaanka barnaamijyo ka sameeyaan, annagoo joogna oo jeelasha ku jira oo xidhan ayuu lacag intuu siiyey Mustafa u yeedhay MMTV.
Madaxweyne Mustafa ka wadaa.
Ha, madaxweyne Mustafa u yeedhay MMTV, wuxuu yidhi kaale barnaamij halka ku qabta, wuu siiyey. Shalay markii dacwale xaaladeena iyagaa soo afuufay.
Waan gartay.
Ma faham?
Dacwaley gidigeenba waan difaacnay.
Marka anigu waxaan ku waxaan ku wada anigu ciidda iyo calankan difaaca afarta wiile, laakiin mar kasta ay isticmaasho warbaahinta ay xukuumadda deegaanku isticmaasho waa afar wiiloo dantooda iyo lacagtooda iyo shilmadooda fiirsada, oon qadeed guudna difaacin, ciidanna difaacin, calanna difaacin.
Waxaad ka wadaa
Waana ku dhaaran karaa.
Okay, so wariyaasha de waxaan doonaynaa wixii xad ahna in la lahaado, wixii xaqna in la lahaado. Adigu labadaas waa ogashahay?
Waa ogola.
Haye, ka gudub marka, adaan ku siiye su-aal.
Waa sax. Horta Dhab TV tan iyo markii ay bilaabatay barnaamijkeeda xog waraysiga siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ama mucaaradaada muxaafadaada, horta waan kugu bogaadinaya.
Waa mahadsantahay.
Aad baan kugu bogaadinaya, laakiin dadku waxay dhahaan, adna aad ogtahay, fulixantii ma moogee, Mustafa markuu wareysanayo, madaxweyne Mustafe markuu wareysanayo, baasha uu ka yareeyaa.
Sidoo kale.
Qoys ba isku qoys baa tihi.
Ninka waa de walaalkii wey, nin walaalkii wey, taa ma hadala ka jira.
Hay. Marka masaas waay baad oga fudaysaa, ilan wariyuhu walaal ma yaqaan markaynu media lasoo fadhiisanayo su-aal la weydiinayo qof mas-uule.
Waxaa fiican inaad Mustafa weydiiso su-aashaas, Axmed Yaasiin muu kaa yaraya. So, isaga fikir kaluu qabaa.
Aad iyo aad.
Oo dadka intiisa badan waxaan u malaynayaa su-aalahan Mustafa weydiiyey qof weydiiyey inuusan jirin.
Dabcan anigoo kula dareensanaya, laakiin bulshada dee xanta way jirtaa.
Maya dee haa.
Horta waad maqashay, hore waad maqashay.
Maya, hataa Dhab TV Mustafa iskala la yiri. Ya.
Mana laha.
Isagaana aasaasay oo sharciyeeyey oo isagaana mataqaanaa wax walba hirgeliyey. Dhab TV saasaa la yidhaahdaa.
Xuseen Qaasim xataa waa la yidhahdaa, qayb buu ka yahay.
Xuseen Qaasim baa isagana iskala la yidhahdaa.
Qayb buu ka yahay.
Dee raggaas waa rag walaaladaya. Taas weligee ma qarsanayo. Dee anigana waxaan ahay wax la qarinaya ma aha.
Waa runtaa.
Marka taa ma diidayo.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya, ustaad, saad la socoto warbaahinta deegaanka Soomaalida, markaad saa u fiiriso, maxaa adi kaaga baxay? Ila waad nala socotaayo, waad daawataay.
Horta dhalinyaro badan oo dadaalaysa iyo dhalinyaro oo dowladda ah iyo dhalinyaro badan oo deegaanka oo dadaalaya oo is afgarad la-aan u ka jira ayaa jirta.
Waa gartay. See xal lagu gaari karaa marka?
Waxa weeye Garta haddii aan run u goynayno, dowladdu wax badan way qabatay, wax badanna way khalatay.
Bal caawa aynu garta goynay.
Mucaaradku, haddii aan ka hadlay mucaarad, ka hadlay mucaarad kale ma aha, ONLF baan ka hadlaya. Wax badan oo saxa oo nacamtu nabadda in la qaato ah oo aan aniga aasaas u ahaa way dhacday, laakiin khaladaad badan bay sameeyeen.
Ayaa jira waay.
Khaladaadkaasoo ah dadkii waxay kala garan layihiin xisbi wuxuu yahay, wariye wuxuu yahay, dowladdu waxay tahay. Inta laisku mashquulsan yahay aa la kala garan layahay, waa la isxagxaganaya, waa la isxiniin taabsanaya. In qofkan baa hadlay, waa in anigana hadla bay noqonaysaa. So waxaa loo baahan yahay in dib loo fadhiisto, la isqiimeeyo, la yidhahdo: war maxaa dan ah oo noogu jirtaa haddii aan Soomaali nahay? Maxaan ka baran karnaa adduunka kaleeto? Waxaa la yidhahda, waxaa la jirta best practice wax la dhahaa jira. Waxa weeye oo dhaqan ah, dhaqankaas adduunka kale maxaan ka baran karnaa? Aan dhaqankii aan idhaahda magaca af ku dhuftay Cabdi Iley seen uga guuri karnaa? Because dhaqan iyadoo laga guuray ayaa welina sometimes ay Ha, uu soo baxaya waa markaa systemkii hore ayaa influence ku lahaanaya wixii oo qofkan ha loo hanjabo, oo qofkan ha la caburiyo, Ha la niyad jabiyo.
Uu jiraa dhaqankii. Hala niyad jabiyo. Ya, hala xidho.
Ha, ama mataqaanaa qofkan aan aniga saas uma hadlay madaxweynuhu, anna sidan kalan u hadlaya, anigu madaxweynihii hore ahaa baan ku dhufanaya xabadda. So ma aha. Marka waxay noqotay siyaasigiina xadkiisii wuu garan waayey, dowladdiina xadkeedii bay garan weysay, mucaaradkii iyo mataqaanaa wariyaashiina xadkoodii. So waxaa u baahan yahay dib wax evaluation loo sameeyo.
Way garan
Waa waxyaabaha aan jeclahay in mataqaanaa haddaan fursad helo in aan dadka qaarkiis fariintaas aan gaarsiiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Dhab TV iyo Muxidiin Show waa kulmeen. Hubka hala dhigo, muhiimaddu waxaa weeye un hadal iyo dawiibtii. Ilkii carab baa iskugu dhow, waa isqoomaan, waana maaragtay dee maba kala maarmayaan. Dowladda annadu haddayna isticmaalayso oy xad noo yeelayso, diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno. Awal horena waan la shaqeynayni, mucaaradna kuma nihin. Mucaaradkan waanu la shaqeynaynaayo.
Xaq baa u leedahay mucaarad inaad ku noqotid.
Xaqna waanu leedahay dabcan. Waxaa weeye mucaaradkan waan la shaqeynaynaayo, ciddii wax kuman la timaada oo dowladda ku dhaliilaysana, de annagu waiter baan nahay, waiterkuna qof walba shaaha u geeyaa.
qofkii fikirkiisa difaaci kara, waa la wareysan.
Waa la wareysanayaa. Sharaf bay ahayd maanta inaan la kulmo walaalkay.
Hal wax kaleeto inaan ku daro, inaan isla shaqeynaynan inaan ku daran doonaya oon isla shaqeyn doono. So wada shaqeyn iyo wixii tababar ahna ama aan kuga caawin doono iyada oo maslaxadda guud la sameynaya.
Dabcan, adiga caawin doontaa.
Aan kugu soo ceshay hadalka.
Waay, aad baa mahadsantahay. Saa iyo nabadgelyo.